Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maalintii saddexaad ku sugan Israa'iil, Talaabiib, kulamo iyo dhaqdhaqaaqyo siyaasadeedna ka wada gudaha caasimadda Israa'iil. Yaa uu la kulmay maanta? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday hal dal oo Soomaaliya inuu jiro, mabda' qaran sal adag leh kuna qotoma aqoonsi midaysan shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale ilaalinta madax bannaanida, midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waxaan muuqaalkan ku soo koobayaa dowladda dhexe Soomaaliya soo saartay qoraal adag, iyadoo markaasi ku sheegtay inay qaadayso tallaabooyin deg deg ah lagama maarmaan u ah si ay u difaacda midnimada iyo wadajirka ee markaasi Soomaaliya, iyadoo dowladda markaasi Soomaaliya ku dhawaaqday in Somaliland u adeegsan doonto dhammaan awoodaheeda ku saabsan difaaca midnimada. Warka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ayaan muuqaalkan ku faahfaahinaya. Intaasi waxaa dheer, dowladda Falastiin ayaa soo saartay war ay ku sheegtay inuu yahay gef taariikhiya kadib markii Somaliland ay Qudus ka furatay safaarad. Warka ka soo baxa wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin oo lagu sheegay in Qudus loo geysta gef taariikhiya, qodobkaasna waan dul istaagi doonaa. Intaasi waxaa dheer, gudaha Somaliland waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo ku saabsan ee kala jiidasho, in shacabka qaar ay soo dhoweeyaan macaamilka Israa'iil, shacabka qaarna ay ka hor yimaadaan, taasoo muujinaysa in culaysku uu yahay mid xoogga marka la eego gudaha gobollada ee siday nala wadaageen goobjoogayaal ku sugan gudaha Somaliland. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan akhyaaray. Waa 16-ka bisha Juun 2026. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanaynu ku bilowno.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Maalintii saddexaad oo xiriir ah ayuu madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cir ku sugan yahay gudaha caasimadda Israa'iil ee Somaliland, kadib kulamo isdabajoog ah oo labadii maalmood ee lasoo dhaafo la yeeshay hoggaanka ugu sarreeya taliska Yuhuudda, sida madaxweynaha, wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka maaliyadda ee ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo sidoo kale dhinacyo kaloo muhiim ah. Cabdiraxmaan Cire ayaa la sheegay in iminka kulamo kale uu la leeyahay dhinacyo diblomaasiyiin oo ku sugan Israa'iil, taasoo lagu sheegay inuu diiradda ku saarayo galaangal kaleoo ku saabsan macaamil in la helo xulufo dhab. Siday xaqiijinayaan wararka iminka soo baxayana, madaxweynaha Somaliland ayaa ku howlan saddex tallaabo waaweyn. Midda koobaad, in laga faa'iideysto Israa'iil intuu ku sugan yahay gudaha Talaabiib, isagoo samaynaya dhammaan awoodaha ku saabsan dhaqdhaqaaqa la macaamilka dhinacyada kala duwan. Midda labaad, in la helo xulufo kale oo Israa'iiliyiintu ay ku soo xiraan Somaliland, taasoo lagu sheegay inay ku jiraan diblomaasiyiin dalal dhowr ah oo macaamil la leh markaasi ee Israa'iil. Midda saddexaad, heshiisyada la gelayo in dib u qiimeyn lagu sameeyo. Siday xaqiijiyeen wararka soo baxaya, Cire ayaa lagu wadaa kadib inuu kusoo laabto Imaaraadka Carabta, halkaas ayuuna qorshuhu yahay in uu ka xoojiyo aragtidiisa. Dhinaca dowladda dhexe Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda ayaa soo saartay warbixin deg deg ah oo lagu sheegay in dhammaan awoodaheeda ay u adeegsan doonto Somaliland. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay inay qaadayso tallaabooyin adag lagama maarmaan ah si ay u difaacdo midnimada dalka, iyadoo si kulul u cambaaraysay xiriirka Somaliland iyo Israa'iil. Dowladda dhexe Soomaaliya waxay sheegtay inay u adeegsatay eray bixin ee kooxda gooni ugoosadka, sida lagu qoray warbixinta afka Ingiriiska ee lagu daabacay bogga wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah waxay si weyn uga walaacsan tahay wararka sheegaya in maamulka Israa'iil uu xiriir la sameeyey maamulka gooni ugoosatada, ayaa lagu yidhi, ee gobollada waqooyi.
Soomaaliya, iyadoo sidoo kale aan loo marin dowladda dhexe Soomaaliya, sida loo qoray luqadda ee markaasi lagu daabacay wasaaradda arrimaha dibadda. Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay u aragtaa xiriir kastoo noocaas inuu yahay xadgudub ka dhan ah madax bannaanida, midnimada, wadajirka dhuleed iyo nidaamka dastuuriga ah. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan oo si caalamiya loo aqoonsan yahay. Dowladda Soomaaliyana waa hay-ad kaliya ee sharciyadda u leh awoodda inay dalkan ku matesho xiriirka caalamiga ah. Wasaaradda arrimaha dibadda sidoo kale waxay adkeynaysaa xiriir kasta oo siyaasadeed, diblomaasiyadeed ama nooc kastoo kale oo lala yeesho ee maamulka gooni ugoosadka ah iyadoo la hareer marayo dowladda Soomaaliya wuu markaasi ka hor imaanaya sharciga caalamiga ah, isla markaana aanu lahayn wax sharciyad, miisaan siyaasadeed midna. Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dhammaan saaxiibada caalamiga inay ilaaliyaan sharciyadda caalamiga, ixtiraamka madax bannaanida, wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, isla markaana cambaarayn yani cambaarayaan tallaabooyinka wiiqaya midnimada iyo xasiloonida dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay Muqdisho. Jamhuuriyaddu waxay sidoo kale xaq u leedahay inay qaado dhammaan tallaabooyinka sharciyadeed ee lagama maarmaanka, hay-adaha markaasi u adeegsanaysa wadooyinka diblomaasiyadeed, sharci, habab kaloo ku habboon inay difaacdo madax bannaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada Soomaaliya. Waxay weli go-aan yacni ka go-an wadahadal nabadeed, xasiloonida gobolka, iskaashiga wax ku oolka ah ooy la yeelato dhammaan, hase yeeshee ma aqbali doonto tallaabo kasta oo ku xadgudbaysa. Sidaas ayaa loo qoray warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda dhexe Soomaaliya. Intaas waa warbixin ku saabsan marka la eego warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintaas ayaa marka muujinaysa in xiisaddu markaan u muuqato culays iyo sidoo kale tallaabooyin la qaaday inaysan weli ku guulaysan, natiijo dhabana aan laga gaarin haba yaraatee, taasoo loo arko isbeddel aada u weyn. Dhinaca Falastiin aynu eegno, maadaama magaalada Qudus ee Falastiin ee iminka ay safaaradda Hargeysa laga furay, waxaa war ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiinna lagu sheegay in si adag ay uga soo horjeedo gafka taariikhiga loo geystay Qudus, siday sheegeen weeyaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin ayaa sheegtay inay si adag u cambaaraynayso tallaabada Somaliland ee markaasi ee uu ku sheegay in safaarad ay uga furateen abay ka furato magaalada Qudus oo Israa'iil ay gacanta ku haysato. War-saxaafadeedka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee jaariyadda Falastiin ayaa lagu sheegay in tallaabadan aysan lahayn wax sharciyad, isla markaana ay xadgudub ku tahay sharciga caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo mowqifka caalamiga ah ee ku saabsan markaasi magaalada Qudus. Ma jirto sharciyad ay leedahay safaarad lagu sheegay in laga furay Qudus, Qudusta la haysto, ayaa lagu sheegay warka ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Falastiin waxay sheegtay in furitaanka xaruntan ay tahay iskuday ay wadaan Israa'iil iyo Somaliland oo lagu doonayo in lagu sharciyeeyo joogitaanka aysan wax xuquuq sharci siyaasadeed ay ku lahayn midna, waa sida lagu sheego warbixinta. Wasaaraddu waxay sheegtay waxa ku dhacay inay yihiin xadgudub cad oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah, qaraarada sharciyada caalamiga ee Qaramada Midoobay iyo arrintan ay qusayso. Tallaabadan ayaa timid kadib markii madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Qudus uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, islamarkaana uu si rasmiya xarigga uga jaray ee safaarad. Soomaaliya ayaa si adag u diidan sheegashada gooni isutaagga Somaliland, waxaana Somaliland u aqoonsan tahay qayb ka mid a Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin waxay sheegtay inay tallaabo kastoo diblomaasiyadeed, siyaasadeed ee lagu doonayo in lagu bedelo meeqaamka Qudus ay tahay mid baadil ah oo aan wax raad sharci lahayn, sida lagu sheegay warka ka soo baxa Falastiin. Waxay sheegtay in wax kasta oo markaasi ay tahay arrintaas sharci juqraafi ama markaasi Ee magaalada Qudus lagu bedelaya aysan waxba ka bedeli karin sharciyadda iyo meeqaamka magaaladaas ay u leedahay muslimiinta ee caalamka aqoonsanya. Wax tallaabo ah oo noocaasa kama yacni dhalanayaan wax saameyn sharci, mana bedeli karaan meeqaamka sharciya Qudus, ayaa lagu yidhi warkay soo saarta Falastiin. Qudus waxay ka mid tahay meelaha ugu xasaasisan khilaafka Falastiin iyo Israa'iil. Israa'iil waxay magaaladan oo dhan u aragtaa caasimadeeda, halka Falastiiniyiintuna ay Qudus bari u doonayaan caasimadda dowladda Falastiin ee mustaqbalka dhisan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil oo shala ka garab hadlay ayaa yidhi: "Waan ku faraxsannahay idinka inaad markaasi safaarad ka furataan ee Qudus. Sidaad aqoonsiga u raadinayseen ayaa inaguna u raadinayna in halkan ay noqoto caasimadeenna ee duniduna ay aqoonsato. Idinkuna waad ku mahadsantihiin." Sidaas ayuu ku sheegay in laba aqoonsi la isweydaarsaday marka la eego warka Benjamin Netanyahu. Inta badan dalalka caalamka waxay safaaradoodu kule markaasi yaalaan Talaabiib, iyagoo ka fogaanaya tallaabo loo fasiro karo inay taageerayaan Israa'iil. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin waxay si gaara u xusay qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, gaar ahaan qaraarka markaasi u diidaya tallaabooyinka Israa'iil in lagu bedelo meeqaamka Qudus inay noqoto Israa'iil. Waxay sidoo kale sheegeen in furitaanka xafiisyo wakiilo diblomaasiyadeed oo laga sameeyo Qudus ay ka dhigan tahay xadgudub ka dhana qaraarka Qaramada Midoobay. Wasaaradda ayaa ku eedeysay Israa'iil inay tallaabooyinkan u adeegsanayso dhiirigelinta siyaasadeed oo ay ku tilmaamtay gumaysi ballaarin ah iyo dembiye dagaal oo maalinlo ah oo ka dhana shacabka Falastiin. Waxay intaasi ku dartay in dal ama markaasi maamul kasta oo qayb ka ama qayb ka qaata furitaanka wakiilo diblomaasiyadeed ee Qudus uu gacan ka geysanayo jebinta sharciga caalamiga ah, iyaguna ay gacan bira ku yacni kula dagaalami doonaan. Falastiin ayaa sidoo kale si cad u diiday go-aanka Israa'iil oo ay ku sheegtay inay ku aqoonsatay Somaliland, waxayna ku tilmaamtay aqoonsi lagu sheegay inuusan haysan sharciyad. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Falastiin sidoo kale waxay sheegtay inay taageero buuxda u hayso midnimada Soomaaliya. Qoraalka Falastiin ayaa si gaar u muujinaya in arrinta Somaliland aysan kaliya la xiriirin Qudus, balse ay sidoo kale taabanayso midnimada Soomaaliya iyo xeerarka caalamiga, ilaalinta dalalka madax banaanidood. Soomaaliya ayaa horay u cambaaraysay xiriirka Hargeysa ee Talaabiib. Wasaaradda arrimaha dibadda Falastiin ayaa sidoo kale waxay ku baaqday in beesha caalamka iyo dhammaan dowladuhu inay u hoggaansamaan qaraarada Qaramada Midoobay ee quseeya arrinta Falastiin ee Qudus. Waxay dalalka caalamka ka dalbatay inaysan qaadin tallaabo kasta oo caawin karta ama dhiirigelinaysa Israa'iil inay ku xadgudubto sharciga caalamiga. Wasaaradda ayaa sidoo kale ku baaqday in la qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo meeqaamka sharci taariikheed ee Qudus, iyadoo ku tilmaamtay magaaladaasi qayb ka mid inaan la goy karin dhulka Falastiina laga jari karin guud ahaan. Waa sida lagu sheegay warbixintay soo saarta weeyaan. Waaya, wararka kale aynu eegna ku saabsan arrintan. Dhinaca kale markaan eegno, dhaqdhaqaaqyo xoogan ayaa ka socda gudaha Somaliland. Waxaa jira culamaa uddiin iyo rag kaloo la sheegay inay arrintan ka soo horjeedaan, taasoo muujinaysa culays horle in la saaray marka la eego guud ahaan tallaabooyinka la qaaday, yacni oo u muuqanaya kuwa aan heli karin taageero wada jira. Dhowaan ayay markii qaar ka mid a culummada Somaliland ay macni ka soo horjeesteen, laakiin safarka Cabdiraxmaan Ciro ilaa iyo hadda marka la eego culummadii horey uga hadashay maysan ka hadal. Laakiin xogta aan helina waxay sheegaysaa in maalmahana soo aadan, gaar ahaan maalinta Jimcada ee fooda nagu soo haysa, ay imaan doonaan fariimo waaweyn marka loo eego xogta hadda. Dhinaca kale, shacabka qaar ka mid a ayaa la sheegay inay ku kala qaybsan yihiin. Shacabka qaar ayaa soo dhaweeyey oo ku sheegay inay aqoonsiga soo dhaweynayaan, halka shacabka qaarna ay ka hor yimaadeen. Dhinaca xuduudda Jabuuti oo wararka saakan ku sheegnay inay dhaqdhaqaaqyo ka socdaanna, wararka iminka waxay sheegayaan in weli aaggaasi uu yahay aag culayskiisale marka la eego, gaar ahaan xuduudda, iyadoo ay soo baxayaan warar kala duwan oo muujinaya inay jiri karaan isbedello 48-da saac ee fooda nagu soo haya. Dhinaca Yemen, kooxda Xuutiga Yemen ayaa dhankooda ku dhawaaqay inay si adag uga soo horjeedaan arrintan, waxaana sidoo kale ay shaaciyeen Inaysan Israa'iil awoodi doonin inay qorshaheeda ka hirgeliso Soomaaliya iyo Geeska Afrika, taasay ku dhawaaqeen inay si adag uga hortegi doonaan, sida lagu sheegay warbixintay soo saareen. Wararkaas ayaa qaybtan ugu waaweyn. Wixii soo kordha waan idiin soo gudbin doonaa oo dibaan ka faahfaahin doonaa. Ila joog.